Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha oo xiliyadan kale aad kaga barateena inaad ka daawataan Rejo Sports TV. Waa maalinimada Salaasaha, taarikhdan waxay ku astaysan tahay 27-ka bisha toddobaad ee July sanada 2021-ka. Qodobada barnaamijka aad kaga boga doontaan waxaa kamid noqonaya Manchester United oo Real Madrid ah kala heshiiyeen Raphael Varane, iyadoo ciyaaryahanka reer Faransa oo qalinka ku duugay heshiis 4 sane. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiibayaal, aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah noqonaya Juventus oo shaac ka qaadeen suuqa ee dhigeen 30 sano jirka reer Wales ee Aaron Ramsey. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiib yaal, aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Sky Sports oo shaacisay Ben White waqtiga Arsenal oo tijaabada caafimaadka u marayo. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiibyaal, kaga bogan doontaa. Anigoo Xasan Cabdillahi barnaamijka idin sar halkaan idinkala socodsiinaya, waana mar kaliya barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha ee Rejo Sports TV. Intaas daawadayaal waxaa ahaayeen qodobada ugu waaweyn barnaamijka muuqaalka ciyaaraha maanta oo Thalaatha. Qodobadii aad daawateen haddii aan ku bilaabana, Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay la saxiixdeen oo ay soo gabagabeeyeen wadahadaladii ay kula jireen Real Madrid oo ay ka doonayeen daafaca dhexe ee Faransiiska iyo cadcadka ee Raphael Varane. Manchester United ayaa ku dhamaystiray 50 milyan oo lacagta yuroha Raphael Varane, iyadoo labada dhinac ay shaaciyeen in ciyaaryahanka oo u wareegay Manchester United. Waxaana United-ka ciyaaryahanka xilli hore aysan soo bandhigi karin sababo ku aadana in 14 maalmood oo karantiila oo marayo, maadaama sharciga dowladda UK ah ee soo saartay oo dhigayo in dadka ka imaanaya dalalka kale ee England ka baxsanaa ee soo gelaya ay marayaan 14 maalimood ah oo karantiila. Marka oo dhamaysta 14-ka maalimood ah ayayna tijaabada caafimaadka ay marsiinayaan Manchester United. Sky Sport waxay ku waramaysaa in heshiis 4 sano ah ay ka saxiixanayaan Manchester United Raphael Varane oo 28 sano jira, waxaana heshiiska ku xusan in hal sane oo ku dari kara ciyaaryahanka reer Faransa ee Varane. Dhanka kalena, naadiga marwada duqda Juventus ayaa shaaca ka qaadanaya suuqa ay dhigeen 30 sano jirka reer Wales, xidigii hore ee Arsenal Gunners ee Aaron Ramsey. The Old Lady ayaa u arkaan in culeys dhanka dhaqaalaha uu ku yahay Aaron Ramsey, iyadoo tababaraha dhawaangalka ee Juventus Massimiliano Allegri oosan ku jirin qorshihiisa xilli ciyaareedka dhawaan bilaabanaya Aaron Ramsey. Juve ayaan weli helin wax dalaba oo laga soo gudbiyey Aaron Ramsey, inkastoo ay suuqa ee dhigeen, sida majalada Talyaaniga laga leeyahay ee La Gazzetta dello Sport ay ku waramayso. Sky Sport Newsna waxay shaaciyeen waqtiga Arsenal tijaabada caafimaadka oo kaga gudbayo daafaca 23 sano jirka ee Ben White. Ciryaankan daafaca dhexe ka ciyaara ayaa Brighton ah ee kala soo siixdeen iyagoo 50 milyan ah oo lacagta giniga soo siisteen Ben White. Sky Sport waxay shaac ka qaaday in maalinta Arbacada ay soo aadan Arsenal ay usoo bandhigi doonaan saxaafadda ninka la yihahdo Ben White oo tijaabada caafimaadka xerada tababarka Arsenal ee kulanleeya ku maraya. Dhinaca kalena, Beljimka weeryahankooda Inter Milan Romelu Lukaku ayaa ku celiyey inuu ku faraxsan yahay joogitaanka magaalada fashionka ee Milano, gaar ahaana Guido Giuseppe Meazza. 28 sano jirka ayaa sheegay in farxadda oo dareemayo oosan meelna kaga soconaa Giuseppe Meazza xil ciyaareedka soo aadan. Lukaku ayaa ka caawiyey Nerazzurri xilciyaareedkii lasoo dhaafay inay ku guuleystaan lekaashaha dalka Talyaaniga, xilli xiise baan oo ka helaya naadigiisa hore ee galbeedka London ka dhisan ee Chelsea. Manchester Unitedna dhanka kale waxay shaaca ka qaadeen inay dhegeysanayaan dalabyada u imaanaya dhowr xidiga oo Unitedka ay doonayaan inay ka qubaan masraxa riyada Old Trafford. Tababar Solskjaer ayaa doonaya in isku shaandheyn dhanka xidigaha oo sameeyo, waxaana Unitedka ee shaaca ka qaadeen dhegeysanayaan dalabyada u imaanaya Anthony Martial oo garabka ka ciyaaro, Daniel James oo kamid ah xidigaha garbaha ka duulaan taga ee Manchester United, daafaca ee reer England ee Philip Jones, sida majalada ESPN ee baahisay.
Naadiga Tottenhamna ee waqooyiga London ka dhisan waxay sare u qaadeen raacdada ay ugu jiraan daafaca reer Argentina ee Cristian Romero oo 23 sano jira, iyagoo la bandhigay adduun lacageed gaaraya 40 milyan ah oo lacagta geniga sterlinka, Telegraph sida ay warisay. Juventusna dhanka kale waxay shaaca ka qaadeen in Cristiano Ronaldo, superstarka Portugal, ee ka rajaynayaan in hal xil ciyaareed oo kale oo sii joogo magaalada Turin, gaar ahaana giida Allianz Stadium. 36 sano jirkan reer Portugal ah ayaa shaki u hareeyay mustaqbalkiisa, isagoo ciyaaryahanka la warinayay inuu ka tagayo giida ku taala magaalada Turin, Allianz Stadium, xilli Paris Saint Germain si weyn loola xiriirinayo inuu kula midoobayo saaxiibkiisa hore ee Real Madrid, Sergio Ramos. Dhowaan ayeed madaxweyne ku-xigeenka Juventus Pavel Nedved, xidigii hore ee Jamhuuriyadda Jega, oo shaaca ka qaaday inuu halka xilli ciyaareed u haray superstarka Portugal ee Cristiano Ronaldo qandaraaskiisa oo sii joogi doona geyada Allianz Stadium iyo magaalada Turin. Dhanka kale, naadiga Katalaanka ee Barcelona waxay shaaca ka qaadeen inaysan weli helin wax dalaba oo ku aadanaa ciyaaryahanka reer Faransa iyo Blaugrana ee Antoine Griezmann. 30 sano jirkaana ayaa ka baxay qorshaha tababare Ronald Koeman ee Barcelona, xilli naadiga Katalaanka ay la daala dhacayaan dhaqaale xumo soo wajahday, waxayna Barcelona yareyn doonayaan inay yareeyaan mishaaraadka ay bixiyaan markii Barcelona ay ka gudbeen xadkii bixinta mishaaraadka dhowr ciyaartooy oo lasoo siixdeen, waxayna doonayaan inay Griezmann ee diraan iyo dhowr xidig oo Camp Nou ku sugana si ay qandaraas cusub ay kaga siixdaan ciyaaryahankii heshiiskiisa oo idlaaday ee reer Argentina ee Lionel Messi. Ciyaaryahanka warqadda bixitaanka u gudbiyey Liverpool ee reer Switzerland ee Xherdan Shaqirina waxa uu xiise keliya horyaalka dalka Talyaaniga ee La Calcio. Napoli iyo Lazio ayaa durbadiiba la xiriireen Liverpool ah, iyagoo doonaya in 29 sano jirka reer Switzerland ee Xherdan Shaqiri ee gacanta ay kusoo dhigaan. Weeriyaankii hore ee West Ham iyo Stoke City, Marko Arnautovicna oo 32 sano jirana waxa uu ku biirayaa horyaalka dalka Talyaaniga ee La Calcio. Ninka reer Austria ayaa lala xiriirinayaa naadiga Genoa ee horyaalka dalka Talyaaniga. Intaa ayaan saaxiib yaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha maanta oo Talaataha. Anigoo Xasan Cabdillahi barnaamijkii instar halkaan idinkala socodsiinayay. Farsamadii kaamirada waxaa iga saaciiday Cabdalla Tiir. Kadib intaa u kulmi doono, amaan Allah.